Assalaamu calaykum, magacaygu waa Xaliimo Shiiqo. Waxaan rabaa inaan bal shiiqa weydiiyo, meherka ma la cafi karaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, haa, waa la cafin karaa. Meherku waa xoolo iyo hanti dhaqaale sida badan, ama xoolo muuqda ha noqdaan ama wax nacfi iyo waxtara ha noqdaan. Waa hanti iyo xuquuq ay gabadhu leedahay oo ay ku leedahay ninkii guursaday, qadarkeeduna yahay wixii lagu guuriye, lagu meheriye, lagu heshiiyey. Xoolahaasi maalinka ninkii lagu meheriyay waxay noqonaysaa xuquuq dayn oo isaga dul saaran. Qofka adagana xuquuqdiisan adduunka iyo nacnacfigeedu ama sababtay u yeelatay meher ha noqdo, ama dayn la kala deyntay ha noqoto, ama wax ganacsi ka raacay ha noqoto, ama xoolo ku dhumay oo khasaaray ha noqoto, ama si khalad ugu dhumay, ama xataa wuxuu xaday iyo wuxuu dhacay ha noqdee, qofka xuquuqda iyo nacfiga ehe lagu leeyahay waa la cafin karaa. Saa darteed gabadhu xuquuqda meherkeedu xuquuqda ay leedahay ee kala duwan ee hadday rabtana ay dalbanayso, hadday rabtana ay cafinaysay ka mid tahay. Haddii cafisana wuu cafismayaa. Wabillahi towfiiq.